Insha Allah tan u talin maayo wiil ka yimi oo balag leh Etoobiya, wiil balag leh oo ka yimi Tanzaniya. War Tanzaniya yaa ka gaal badan? War ma annagoo islaama baa naloo soo huwanayaa shaati kale? Waa waxaan dhacay. Dalkan ninkii lahaabaa jooga, dowlad baa joogta, Soomaaliya Soomaali baa leh. Puntland kama talin doonto, mana suuroobayso, mana dhici doonto. Ciidanka Puntlandna waa isku filan yahay, muggiina waa u buuxaa. Geesiyaasha aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaad ogaataan mar kasta, meel kasta oo joogaan Puntland, meel kasta oo joogaan.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan geli doonaa dagaalada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka City oo Canfartii ay kusoo duushay, ciidamadooda oo lagu arkay deegaanadaasi ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Qarsaadule ee gobolka Liibaan oo iyaduna Oromadii ay weli soo weerarayso. Ilaa iyo hadda maamulka uu hogaamiye Cagjar kamaysan hadle. Cagjar kursigiisa oo weerar lagu yahay ilaa iyo hadda isku shaandhayntii ayuu ku mashquulsan yahay odaga, waxaana duulaan ku ah dad badan oo ka mid yahay Aadan Faarax oo doonaya in Cagjar xilka la dhaafiyo. Qorshooyinkooda fog ayaan ayadana soo qaadan doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo Somaliland oo la sheegay in markaasi Cabdiqaadir Firdhi uu leeyahay Somaliland nabadda ay doonayso waa mid afka baarkeeda ah ee mid saxa ma ahay. Amaasintii barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta dowlad deegaanka Soomaalida dagaalo kala duwan oo wejiyo badan leh ayaa ka socda. Canfartii way soo duushay oo xoolo dhac ayaa bilowday, israsaaseyn kooban ayaana dhex martay iyaga iyo dad shacaba. Waxay doonayaan in dadka Soomaaliyeed ay mar kale dagaal dib ugu soo celiyaan, gaar ahaan Garbaciisa iyo Candhuufiya Cadeyto waa deegaanada dagaalada marka hore ay ka dhaceen, markii dambena la xaliyey oo xabaddu ay joogsatay labadii bil 3 bilo lasoo dhaafay, haddana dib ay usoo laba kacleen. Waxay doonayaan marka inay dagaal toosa ay ku qaadaan dadka shacabka ee dowlad deegaanka degan. Taas marka waxay muujinaysaa Canfarta muddooyinkii lasoo dhaafay inay nasanaysay, inay hub aruursi waday, inay dulmi raadinaysay, in dad badan inay disho ay doonaysay, laakiin shacabka dowlad deegaanka howlo badan ayaa ku furan. Si markaa u fiiriso dagaalkan halkaas ka jiro iyo dagaal kale oo la sheegay inay beelo kale ayaguna ku dagaalamayaan dowlad galbeedka City oo markaasi beelahaasi ayaguna isku qabsadeen deegaan ayaa markaasi laga faa'iidaysanaya. Waxay kale Canfartu ka faa'iidaysanaysaa dagaalka Oromadu ay kusoo qaaday gobolka Liibaan. Waxay kale Oromadu ka faa'iidaysanaysaa aagga Dacwaale iyo deegaanada kale ee markaasi maxaa la yidhahdaa meesha lagu magacaabo Xarshin, aaggaas wixii ka jiray oo ayadana foodadeeda weli ay taagan tahay, ayadana way ka faa'iidaysanaa. Marka mar walba dowlad deegaanka khilaaf iyo kala qubnaan ay soo dhacdo, Canfartu waxaa waaye garbahay kusoo xirtaa qoryaheeda, dagaal ayayna soo aadaa. Taas marka waxaan leeyahay laga digtoonaado. Canfartu dulmi iyo duulaan toosan oo qaawana kusoo qaadeen, xoolo ayayna ka dhaceen, israaseynta meesha ku dhex martana qof ayaa looga dilay ayaga, halkaasna waxaa ka dhacday dhibaato, dhibaatadaasna ayagaa keenay. Canfarta ha la iska celiyo. Shacabka dowlad deegaanka mar kale lagu soo duulay. Beesha Ciise ayaa hadda difaac adag ka xiratay deegaanada Garbe Ciise iyo Candhuufiya Cadeeto iyo dhanka buuraha. Wixii kasoo kordho dagaalkaasi Canfarta soo qaaday waa soo gudbi doonaa. Dhan kale haddaan aadno deegaanadii Qarsaadule ee markaasi Oromada ay soo weeraraysay, dad ayay markaasi kusoo weerareen meeshii deegaanadaasi. Markay soo weerareenna ayagana jilibka ayaa loo dhigay oo dhabarjebin weyn ayaa loo geystay. Oromada dad badan halkaas looga dilay, dib ayay u carareen. Deegaanadii ay soo weerareen dhan way ka carareen. Marka Oromadu maxay doonaysaa? In Soomaalidu ay qaxdo, dhulkeeda la qaato. Qorshe kale leedahay Oromada ma jirto. Horeyna waa u sheegnay, Oromada waa dhulbalaarsi. Ummadda Soomaaliyeed dowlad deegaanka deganna iskuma xirno. Mar haddii isku xirmaanna dhibaato weyn ayaa ku dhici doonta Oromada. Sababto si markaa u fiiriso dadka meelahaas degan waa beelaha Dir inta badan oo lasoo weerarayo. Waxaa markaasi daris la ah beelo kale oo Soomaaliyeed, welina gurmad umaysan sameyn. Dowlad deegaanka ciidamada Liyu Booliskana gurmad uma sameyn. Weli dadka shacabka ee halkaas degan ee beesha Dir kasoo jeeda keliya ayaa la dagaalamaya, Oromadu babacdhigaya. Laakiin haddii ayaga lasoo buurto, waxay noqonaysaa in hadhow gudaha laisla soo galo. Marka waxaan leeyahay Cagjar, ciidamada Liyu Booliska u dir halkaas. Hadday arkaan Liyu Boolis meesha soo gaaray, Oromada ayadaaba carari doonta, xabad ayada lagu taabanin ayaa lugahooda iyo kabahooda ka carari doonaa. Waxaan is leeyahay marka Cagjar inuu arrintaas dheg u yeesho, inkastoo howlo badan ku furan yihiin odaga oo barnaamijyo badan ku furan yihiin, haddana arrintaasi haloo dhug lahaadaan leeyahay. Waa mid muhiim ah oo in layska celiyo nimankaasi. Waa Canfar iyo Oromo oo dadka ugu liito Etoobiya gudaheeda markii la xagga dagaalka iyo xagga tabarta iyo xagga isku xirnaan dadka ugu liito waay. Haddana waxaa laga celin layahay dadka Soomaaliyeed oo dad aan nabad ah oo aan dagaal doonayn oo aan fidno doonayn ayaa laga celinaya. Wixii kasoo kordho xaaladaha halkaas ka jiro waa soo gudbi doonaa. Mustafa Cagjar xilkiisa waa lagu soo duulay. Aadan Faarax iyo rag kale siyaasiyiin ah oo aad u fara badan. Aadan Faarax oo iska dhigaya nin xisbiga BB in kaalinta saddexaad uu kaga jiraa dadka ugu awoodda badan, laakiin nin caadi oo iska dhiga oo awood badan aan lahayn. Asaga iyo Cagjar khilaaf soo kala dhex galay, waxaana soo kala dhex galay isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo dadka deegaanka oo Cagjar isku shaandhaynaya. Wuxuu leeyahay hebel kama qaadi kartid, anuu saaxiibaya, hebel maxaa u geysatay, hebel maxaa ka rabtaa, waxyaaba saasoo bilaabay. Cagjarna oo ku adkaystay inaan arrintaasi qofna uusan u joojin, ciddii oo doonana xilka uu ka qaado, ciddii oo doonana u dhiibo. Waa geesinimo, arrintaasa loo baahanya.
Qof xilka qaadaysid inaad qof kala tashatid ma ah. Haddaa maalinba xilka adiga magacaabaysid kan aad qof ka qaadaysid aad dad kala tashatid, waxba kuma soo kordhinayso. Qofkii maamulka la shaqeyn waaye ee dulmi wado ama aad u aragtid inuu maamulka gardaameynayo, Cagjar xor u yahay inuu xil ka qaado. Aadan Faraxna deegaanka wuu kasoo jeedaa moogiye, waxba uma hayo. Abiy Axmed hoosta kaga jira, wuu la safraa, meeshuu tago la daba taagan yahay. Ummadda Soomaaliyeed kama warqabo. Beesha Ciise oo ka dhashay oo lagu gumaadayo, maxaa la yidhahdaa, Garbaciis iyo Candhuufiyo Cadeet, weligiis Abiy Axmed kala muusan hadlin. Canfarta madaxweynaheeda 4 laad saac Abiy Axmed ku dhegan. Wasaaradda gaashaandhigga uma Caaisha naagta la yidhahdaa, horta Caaisha la yidhahda ayaa taagan oo maalinba ku dhegan Abiy Axmed oo dhehayso in Soomaalida nagala qabto. Asaga aawe dowlad deegaanka waxa ka jiro, dhibaatada ka jirta Dacwaaley, weligiis kama hadlin. Waxa ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, hadda ee galbeedka City kama hadlin. Canfarta soo duuleysa kama hadlin. Muxuu dowlad deegaanka u taraa marka ninkan Aadan Farax la yidhahda? Dowlad deegaanka muxuu u qabtaa? Waxba uma qabto. Marka iyadoo saas ay tahay, haddana inuu kusoo laabto maamulkii oo yidhahdo xilka Cagjar ha laga tuuro, waa doqonnimo. Cagjar xilka asaga kama tuuri karo, asaga ma magacaabin, shaqo kuma lahan. Xisbiga BB kaalinta labaad ka ah jiray, haddana kaalin saddexaad loo tuuray. Haddii loo tuuray, weli wuxuu uu sii indhacad yahay. Waxaan isleeyahay marka ninkan la yidhaahdo Aadan Farax boos uguma banaano dowlad deegaanka. Wasiirada xilka laga qaaday iyo guddoomiyaasha degmooyinka shaqo kuma laha asaga. Awooddiis awoodna uma lahan inuu ka hadlo. Sababto waxay tahay, haddaa federaal tahay, wixii federaal ku jira ka hadal, laakiin waxa dowlad deegaanka ku saabsan inaa ugu atooreyso Cagjar ha isku dayin. Sababtoo Cagjar asaga dowlad deegaanka madaxweyne ka ah. Cid walbo markaas laga soo sheegto ama laga soo cawdo ama shacabka soo gudbiyaan in dhibaato uu ku hayo, waa la tuuraa. Sababtoo dowlad deegaanka waxaa loo baahan in nabad lagu noolaado, dadku bulshada isku dhex socdaan, nabadda la qaato, fidnada dhibaatada laga daayo loo baahan yahay. Marka haddaad tidhahdid Cagjar hadduu yidhahdo qofka aniga magacaabayo waxaan kala tashanaa Aadan Farax iyo Abiy Axmed, waa doqonnimo. Weliga ha samayn. Xitaa haddaa xilkaada ku weynayso Cagjarow, go-aankaada qaado, cidna ha u hoostegin. Si guud Etoobiya waa la wada leeyahay, maamul walbana wixiisa uu madax bannaan yahay. Taas waxaa la rabaa geesinimadaas in la qaato oo toos aad Cagjar ugu adkaysataa laga rabaa. Marka xilkaadana difaaco, cid kugu soo duushana meel iska saar. Dhan kale haddaan aadno, Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, wuxuu sheegay in nabadda ay sheegayso Somaliland inaysan mid saxa, islamarkaana ay tahay afka baarkiisa. Wuxuu yidhahday anaga duulaan baa nagula soo yahay, waan ognahay waxna loo diyaariyey, waan ognahay nala inkirayo laleeyahay Puntland iyo waxaa heshiinaya Somaliland, waxaasoo dhan waa la socnaa yiri, laakiin anagu nabad afka baarkeeda ma rabno. Ceerigaaba haddii la wada dego oo nabad lagu wada noolaado, xitaa dagaalka Somaliland iyo SSC ma dhammaanin inta ay ka qirayaan in SSC Khaatumo maamul madax bannaan tahay, wadahadalka iyo nabadda ay ogolaanayaan. Wixii ka horeeya anagu nabad ma rabno, umana soo jeedno. Inta bariga Sool iyo maxaa la yidhahdaa Sanaag la leeyahay xaaladdu ma toosno. SSC Khaatumo jiritaankeeda la inkirayaa, waxaas inay Somaliland ka mid tahay ay aaminsan yihiin. Anaguna ma yeeli doono, waan iska celin doonaa reer Somaliland. Wax oo maanta aan ka dhegaysanayno beesha Isaaq oo nabada inoo hays ma jirto, ayuu leeyahay. Midda kale, Og iyo duleedkeeda waxaa ka jira dhaaqa ciidan. Ninkii Mahad Cabaashaa go'doona ku jira, ciidamada la duldhigo lagu hareeray. Go'doonkaasna waxaa keena laleeyahay maalmihii lasoo dhaafay kacdoon ayuu beesha Habar Jecla ka wajahay. Kacdoonkiina wuu loo taagan yahay. Odagiina waxaa waye guriga oo degnaa asagii ciidamadiisa ciidamada la duldhigay, wax dhaqdhaqaaqa inuusan sameynin, teleefanada qaarkood xataa in laga qaada la sheegaya. Odaga xornimo la-aan ku dareemaya magaalada Og oo halkaas muddo ku sugnaa dhowr sana. Wixii kasoo kordho halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij. Sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka bilaash la kulmi doona, waxaa idin leenahay fi amaanillah.